Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa kulmay iyo Deni, waxay ku kulmeen hotel centerka magaalada Nairobi ku yaala, oo dadka high profileka ah iyo dadka qadeeyadii ama jeebkuusta diina xayraan anigoo kale ama tegi kara meesha. Marka kadib marka waxaa dhacday afar qodob. Horta marka hore waa la sheekaystay. Marka nimanka qadeeya meeshii ay tegi jireen bay tageen nimankani. Kadib baa marka waxaa dhacday waa la kaftamay, oo wiilkiisa ayaa wuxuu qabaa gabadh Isaaqa. Tolo ma Habar Jeclaa, ma Habar Yoonisba, ma Habar Garxajisba, garan mayno. Adigu waa gabadh dumaashideena, maadaama nin adeerkeena oo hartiya uu qabo. Marka intaa oo dhaafi mayno. Marka ninkani maadaama uu gabadh Isaaqa qabo, wiilkiisu waa la kaftamay, waa la kaftamay, xoogaa waa laysku tuurtuuray, jacaylaa lays buurba kugu haddaan imid, waa laisku jalaaftaynaya, mogtahay. Then marka waa la kaftamay. Kadib baa marka waxaa dhacday kaftankiibaa marka waxaa ku jirta warheedha sidii Khaatimo loo aqoonsaday waynu shiiqnay, see saaxadda ugu soo laabanaa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegay Deni inuu TikToker yahay. Waxaan idiin sheegay kani inuu magaranaysaay Facebooker yahay, inay social mediaha joogaan, inay habeenkii ina daawadaan. Markaad mayga xambaaraysa Garxajisa 40 daqiiqa ah oo Dhulbahantaha ku dhiiqaysanaysa, uu ku daawanaya shaashadda, ninka kuu garaacaya isaga weeye. Kan la mid weeye Puntland Virus, ninka maalgeliya tiktokera weeye. Marka labada nin social media ha isticmaalaan. Waxay dhaheen maadaama Khaatuma ay social mediaha inaga qabsatay oo meel walba magaranaysaa laynaga qabsaday, oo waxaan kuri magaranaysaa dee saaxaddii awoodad ay meesha ka baxday, sidee baynu kusoo noqonaa? See saaxadda ugu soo noqonaa? Waa lagu kaftama wallaahi. Baryaha leynama arag Puntlandtii la dhagaysan jiray, Puntlandtii karaamada lahayd iyo qarankii jamhuuriyaddii barida weyneyd waa la waayey. Haye, maxaa dhacay? Raxmo yar baa ku dhufatay koob iyo Fahime Qurux. Haye, waa tiktokaro, seen kusoo noqonaa? Horta qodobkaas waa la siila jiidjiiday. Kadib waa la shaahay, waa la magaranaysaa hawla hawlaystay, waa la sheekaystay. Waxaa la isla soo qaaday afar qodob. Afar qodob baa la isla soo qaaday. Anoo soo kookoobaya waan idiin soo ururinaya, waa iska hadal badanahayo, hawdkii baan ka imid, ii dulqaata. Xogaa nin iska jaahilna waan ahayo. Hadda gabadh baa isoo qorsa waxbaro, insha Allah waan.